Federaalka Soomaaliya la sheegaya inay kusoo fashilmatay dagaalka Aadan Yabaal, haddana warar isoo tibaaxaya ayaa sheegaya in hay-adda sirdoonka qaranka laga qaadi doono xilka Sanbaloolshe, loona dhiibi doono Mahad Salaad. Mikrofonka Dulsar TV oo la axmarna shacabka Muqdisho ku nool iyo waxay dhaheen. Wararka soo tibaaxaya waxay sheegaya in laga qaadayo Sanbaloolshe loona wareejin doono Mahad Salaad.
Horta waa isku mid, wixii siyaasadoo laga leeyahana iyaday gooni u tahay, laakiin annaga system ahaan markii hore iyo markii dambe labadooduba waa na soo mareen. Laakiin xilligii hore oo Mahad uu joogay, dhallinyarada dharcadka iyo nabad sugidda iyo jagboontiyada xabad naguma ridi jirin, wayna ixtiraami jireen, shaqadooda caadiga ahayna naga guda jireen. Laakiin hadda waxay nagu sameeyaan xoogaa argagaxgelin iyo inay liif garaac iyo inay xabad nagu ridaan iyo inay qoran noo goobgaraystaan. Meelaan uga dacwoonnana ma lahan, oo hadda haddaad ka dacwoodid qof kaa qabanaya ma leh. Midda kaleeto, hadday shan iyo saddex iskula joogaan, hadduu hal xaba kuu gardaroodo, mid qabsanayo oo yidha ninkan wuu kaa saxan yahay, niyow ninkaa sharcigiisa marsii, nin dhahaya ma jiro. Oo inay isqabtaan ma kala heli karaan. Hadduu hal qaldan yahay, tobankooda way la wada qaldan yihiin, oo ma dhihi karaan iskarigan waraa ka joogniyo saas ha dhihin iyo xadgudubka oo shacabka markaas u geysana halkaas xab ee way nagu fiirsadaan. Hadduu hal xaba yahay, annaga shacabaan nahay, qalad wuu naga imaan karaa, annagoo dhulajeed aysan naga yahan oo qaladka naga imaan karaa. Waayo waxaan nahay shacab, wadaduna waadooyinkuna waa aragtay ciriiriga ka jira, baaritaan wuu ka jiraa, jaam wuu ka jiraa. Mararka qaar intay oo safka la buuxiyo haddana la fasaxaa ayadoon gooni loo fiirfiirinin. Waxaa la heli karay intaysa isu soo gaarin in waddooyinka laga kala fududeeyo, lama helinin. Markay waddooyinka soo buuxiyaan, mid qaldan, saddex qaldan, afar qaldan, shan qaldan waa imaane. Haddii marka qoran loo taago ninkaas inuu dilato, inaad dishay la mid tahay. Maxaad marka amni sugtaadaaba ninkan qora ku taagtay, ninkaa ka ilaalinaysay oo sheegaysa qofkan kaa ilaalinaya dhahda mogtahay. Haddaa adiga qofka ilaalinaysa, adna waa ku taagtay. Marka qofkan dhibanoo wada noqda, labadoo jeerba dhibanoo noqday. Marka adiga waxaa laga rabay inaad magangelyo iska dhigtid. Haddaad tiraahdo magangelyo iska dhigaysa, aniga qora ugu taagtid ee aniga aad cabsi gelisid, aniga qof kasta waan ka cabsanaa markaas, qof gooniyo iyo roon markaas ma jiro. Marka ciidanka hadda xiliyadan dambe, adiga sanadkan dambe oo dhan qoryahay nagu taagi jireen, oo sida taraafikada xataa waxay keentay ayada xataa inay na disho. Marka ciidanka dilkii iyo qorya taagtaaggii iyo inay qoraga ammaanka hadday hadda laamiga ay marayaan inaan qaadnay rabaan, oo aqligooda ma siinayo ninkaan beriyo ku qaadaa iyo waa walaalkaa iyo waxa asxaana ma muujiyo. Marka asaga dantiisa ay taagantao laamiga la taagan yahay inaan qaado rabaa. Marka lama keenayso inaan oo marna ugu xadgudbo, marna aan aniga u naxariisto, islama keenayso. Midda kaleetan, nabad sugiddu sideedaba waxay ku fiican tahay askariga jagboontiga joogaa mar walba baaritaan ugu leeyahay inuu qoray ugu taaga ma lahan. Haddaan dambiilihii la qabanaya ahana hay qabto, haddaanan ahaynna si sharafta aan laamiga ugu socdo ha ii baaro, hana iga leexdo, qorga ugu taagin. Taasaan ka codsanaa haddii isbeddel lagu sameeyo taliyaha nabad sugidda.
Maxaa sababi karaa is leedahay in Mahad loo wareejiyo, Sanbaloolshena laga qaado?
Annaga taas ma sheegi karna wixii sababi kara, laakiin annaga sida qaabka hadda ay ciidanku nagu hayaan dhanka nabad sugidda markaan fiirino, xoogaa annaga xadgudubyo badanaan ka fiirsanaa oo ay nagu mana ku afceli karno nin xalal dhan dhafarsanaayo iskooskaas jaamkaa taagnaay oo haddana inuu darooga isticmaala ay suurtagal tahay. Annagu afka kuma taagi karno oo xabad inay ka soo horreysa laga yaaba, qorigiisa ammaankaa ka go'an. Waa nin hanjabaadiisa ka soo horreyso, afka aad ku celisid ma lahan. Raalli ahaw inaad tirahdid, haddoo raalli ahaw kaaga leexda, waa alxamdulillah, xaggaa ka baxaysa. Marka qof intaas oo shacbiyada oo intaas tabanaya nabadgelyadiisa oo mar kasta lagu sheeganaya, waxay ila tahay xoogaa inay dulsaar tahay oo nabadgelyada lagu diyaalo ay tahay, oo qofkan shacabka oo askarigaas uu ku taageersan yahay sida sharafta loola dhago. Laakiin sida sharafta leh rag fiican way ku jiraan 100%, laakiin rag badana xadgudub sameeyaan. Ragga xadgudubka sameeyaanna raggaas kale sharaftooda ku ciyaaraya. Waxaa la yidhi malayga badda hal xabaa qurmiya, iyagoo inta kaleeta ay sharaf wada leeyihiin oosan aysan wada baqta. Hal xabo oo halaabay aa badda halayn kara. Marka askariga saddex xaba, afar xaba hadday qabtaan, askarta kale gebigooda wada xumaanayaan. Marka waxaan leeyahay sidii horeeto oo awalan ka dareemi jirnay ixtiraamka ahayd ha lagu soo celiyo.
Aad u mahadsan.
Ra'yigeyda waxaan ka leeyahay ma jirto, maxaa yeelay waxa waaye waddanka nimanaa u taliya, nimanka u taliya waxa waaye hadba micnaha sidii waxa waaye ay wax u arkaana wax u dhigo. Marka
Maxaa sababi karaa is leedahay?
Wallaahi walaalay, horta Sanbaloolshe waxa waaye haddii horta oo ani hadallada asaga oo hore u yidhaahda aan qiimeeyo iyo shaqadiisaba, waxa waaye Sanbaloolshe waa nin oo waxaan isleeyahay xogaadoo qabiilka uu ku weyn yahay. Maxaa yeelay dhowr mar hadallo ou jiidiya aan arkay oo Hiiraan oo micnaha uu leeyahay.
Hal beel micnaha beesha meeshaan degta camal. Marka nin dhammoo sirdoonka qaranka laga dhigay oo nuucaas u fikiraya, waa caddeeday inay micnaha oo awalba micnaha natiijo weyn oo soo wadin. Marka annaga ninka haddii la bedelayo iyo haddii la keenayo waxba aan ka dhihi karna mala, shacabaan nahay. Laakiin inuu afaara qabiilista uu yahay waa ii muuqatay, maxaa yeelay wax badanaan arkay ani ninkaas isagoo Hiiraan ka hadlaya, beesha Hiiraan degto, hiibaha Hiiraan beelo badan ayaa dega. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ninkan CV-giisa gadaal ha u raaca. Haddii nin oo waxyaalaha qaladka u galay oo cudurdaarka bixinaa uu yahayne, waa nin walaal waaya. Laakiin haddii oo nin oo iska nuuca iska yahay oo iska yahayna, waa sidii laga rabaa laga yeelo, saasaan qabaani.
Dadku u shaqeeya ninkay beddelaysa iyo ninkay meel geysanaysa waa wax ayada u yaalla. Waxaan annagu wax ka galla ma ahan. Dadkaas waa dad mas'uuliyiina, waa dad ummadda Soomaaliyeed u soo wada shaqeeyey. Mahad xildhibaan horu ahaa, sidoo kale Sanbaloolshe waad og tahay howluhu waddanka u soo qabtay, maanta uu shaqo u hayaa. Mahad shaqaduu soo qabtay waad og tahay, mid la xaqiiri kara ma ahan. Sanbaloolshena dabcan waa shaqeeya, horena waa u soo shaqeeyey, waana ugu horreeyey baan u malaynayaaba Mahad shaqada inuu ugu horreeyey aan u malaynayaa. Mahad Salaad waxaan ku xasuustaa intuu joogay oo ugu duwnaa intay waddanka soo martay. Waa ninkii intuu joogay ay u amni badneed magaalada Muqdisho ahaa, inkastoo hadduu dhibaato ayna ka jirin, laakiin raad cad oo muuqdo oo la raaci kara oo sida dawladaha casriga ay u shaqeeyaan oo kale uu sameeyey oo system ah. Marka nin wuxuu qabtay la xaqiri kara ma ahan.
Maxaa sababi karaa isleedahay marka in laga qaado Sanbaloolshe xilka oo Mahad mar labaad dib loogu soo noqdo?
Wallaahi dawladdu ayadaa dadka mas'uuliyiinta u shaqeeyo siday u kala bedelanaysa iyo shaqada siday u kala dhiibaysaba ay og. Annagu labadoodaba hadda Mahadna dhaliil uma hayo, Sanbaloolshana dhaliil uma hayo. Laba mas'uuloo dalka Soomaaliyeed si hagar la'aan ugu soo shaqeeyaan u arkaa. Uma arko inay wax dhibaato ah cid ka tirsanaysana ma arag oo midii ka hadlayso, cid maaragtay ay wax u geysteenna ma arag. Dad qunyar socda oo haddii alla ummadooda u shaqeeya inay yihiin baan u arkaa. Sidaa aaweed maadaama Sanbaloolshe haddan wuxuu ku soo hagaagay markuu Mahad ka tagay magaalada, Mahad markuu imaanayay siday ahayd iyo markuu Mahad ka tegay siday ahayd, Soomaaliya oo dhanba waa og tahay. Waxa sacaba la saari karaya ma ahan. Sanbaloolshana wuxuu hadda noo markaa loo dhiibay lagu wareejiyey wuxuu ka qarribay oo muuqdo anugu garan maayo, laakiin siyaasaddu iyo dawladdu iyo arrimaheedu dadka ku dhex jiro mas'uuliyiinta ayaa ogaan kara, annagu dadka shacabka ma ogaan karaan. Laakiin qofka waxqabadkiisa ayaan ka hadli karnaa. Labada mas'uul baanu waxqabad bay lahaayeen. Waxaan rajaynayaa haddii lagu soo celiyana meeshiisii meel ka wanaagsan inuu geyn doono. Hadduu kan joogana wuu noo shaqaynaa inuu shaqadiisu siduu ay tahay ugu qabsan doonaan rajaynayahay.
Kusoo dhawo walaal TV-ga Dulsa TV.
Aad iyo aad waa ku dhowaa. Magacii waa Maxamed Salaax Cabdullaahi.
Haye, warar istibaxaya ayaa waxay sheegayaan in hay'adda sirdoonka qaranka laga wareeji rabo Sanbaloolshe loona celin rabo Mahad Salaad. Maxaa ka leedahay arrintaasi?
Aad iyo aad, haddii arrintaasu jirto waan soo dhaweynayaa 100%. Waxaa waaye Mahad Salaad dalkuna waa tebey, gobolka annagu aan ku noolnahay ninka la yidhahdo Banaadirna wou tebey. Waxaan leeyahay arrintaas hadday jirto waa arrin aan si ahaanteyda anu aan u riyaaqsanahay. Waan soo dhaweynayaa in Mahad Salaad ninka la yidhahdaa uu ku soo noqdo hay'adda nabad sugidda mar kale. Waxaan ka sii jeclaan lahay inuu meel ka sii sarreyda tago uu noqdo taliyaha ciidamada xoogga inuu noqdo xaggaa ka sii socdaada, maadaama uu intii uu joogay shaqadii loo diray oo ahay nin sidii ugu habboonaad uga soo baxay. Waxaan rajeynayna markaana meel ka sii sarreyda in loo dhiibo si uu shaqadii wixii wax ka sii wanaagsan u sii qabto. Haddii isla booskiisa lagu soo celiyana aad baan u soo dhaweynayaa.
Maxaa sababi karaa is leedahay in laga qaado Sanbaloolshe, laga qaadi rabo Sanbaloolshe xilka loona wareeji rabo Mahad Salaad?
Aad iyo aad, Sanbaloolshe iyo Mahad Maxamed Salaad labaduba waa laba ninba madaxweynaha saaxiibadiisa kana tirsan isla xisbigiisa. Waxaan is leeyahay madaxweynuhu wuxuu kala doordooranayay mar leeyba raggii saaxiibadiisa ahay. Marka kala doorashadii baa marka waxaan malaynayaa yaa uun meeshaas ku habboon bay markasta la eed. Sanbaloolshena waxaad leeyahay marka horeba jagada oo loo dhiibayay waxaa loogu dhiibay, waa labadu waa ragna wada qiimala, laakiin marka hore waxaa loogu dhiibay jagada maadaama dadka oo asagu siyaasad ahaan ka soo jeedaa ay tabasho badan ka qabeen dowladda federaalka iyo maamulka ay ka tirsanaayeen labadaba. Madaxweynuhu asagoo raba inuu siyaasadda dadkaas iska qanciyo unba markii horeba ugu dhiibay ninka la yidhaahdaa Talisan Balooshe xilkaas. Haddana waxaa waaye in mar kale oo Mahad loo soo noqdana waan soo dhaweynayaa. Hadduu hadda ninka jooga oo sii joogana waxaa waaye asagana waan ugu hambalina, waa nin oday Soomaaliyeed, waa nin taliya Soomaaliyeed oo wax badan soo xukumay hay'addaas, waa ugu soo dhaweynaya. Hadduu Mahad soo noqdana waxaa leeyahay mahadkii la mahadshay mahadada tirtiraye Marka waxaan leeyahay mahadkii la mahadsiya mahadhada tirtirayow, mar kaleeto soo noqo saaxiibkaaba maararo, dalku waa kaa maalin waayey, halkii baa la joogaa. Waxa waayo isbeddel iyo curin iyo wax horlo inay soo kordhaan baan sugaynay. Marka waxaa waayo halkii ay shala uga tagtay halkii bay joogtaa, kaalay oo halkii kasii qabo wax horalaa noo keen. Waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad, waa mahadsantiin.
Kusoo dhawo TV Dalsan TV.
Aadaan ugu dhawaad TV-ga Dalsan TV. Magacayga waa Maxamed Cali, waxaa la yaqaanaa Maxamed Dollar. Haddana waxaan wadaa bajaaj.
Arrinta warar istibaaxa ayaa waxay sheegayaan in hay-adda sirdoonka qaranka laga wareejinayo Sanbaloolshe loona wareejinayo Mahad Salaad. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallahi waa soo dhaweynaa, si aad iyo aad aan usoo dhaweynaa. Aniga waxaan usoo dhaweynayaa isbeddelka, yacni inta Sanbaloolshe loo dhiibay isbeddel weyn ayaa ku yimid. Waxaan aaminsanahay aniga markii laga qaadayay Mahad Salaad inay dowladda horsocod ahayd, haddana ay gadaal socod ay tahay. Marka Sanbaloolshe wax ma qabanaa aaminsanahay aniga.
Maxaa sababi karaa sidaada arrintaasi?
Wallahi waxaa sababi kara yacni ilmahan oo hadda xataa magaalada daadsan, Mahad Salaad ayaa keenay isbeddelka. Waan ognahay sida badan sida loola shaqeeyo qoladaas, sida looga hortago Mahad Salaad inuu garanayo aan aaminsanahay aniga. Sanbaloolshe waa markii labaad uu yimaado, wax isbeddela ma keenin, laakiin Mahad Salaad markii koowaad uu yimid annagoona aaminsaneynay inuu hay-adda sirdoonka waxba uuna ka aqaanin oo wax kusoo saa'idinayn sidii oo noo sheegay Fahad Yaasiin oo ka horiyey. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda haddaan nahay shacbiyadda iyo dadka oo aragtida sida badan fiiriyo, Mahad Salaad inuu wax weyn kusoo kordhiyey, haddana uu kusoo kordhi karo. Sida badan waa dareemi karnaa dowladda horkaceeda ilaa Xaradheeray siiyey jibaaxiisay, Galmudug waan ognahay sida badan. Hadda Puntland wayba soo sifooday, Mahad Salaada ka dhimanaan leeyahay aniga aad iyo aad inta dhimanay noo sifeeyo.
Aad waa mahadsan.
Adiga.
Kusoo dhawo walaal TV Dulsar TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Magacay waa Cabdisaaq Axmed Cabdulle Dacal.
Warar istibaaxaya ayaa waxaa sheegaya in hay-adda sirdoonka qaranka laga bedeli doono hogaamiyaheeda Sanbaloolshe loona dhiibi doono Mahad Salaad. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalmahan arrintaasu si weyn ay magaalada ugu jirtaa, waana wax laiska wada og yahay. Annaga siyaasaddeennu waa siyaasad iska furfuran oo usbuuc ka hor baa iska ogaanaysa wixii la samayn rabo. Marka in Mahad Salaad comeback la soo sameeyey oo laga maarmi waayey, suuqa si fiican ay ugu jirtaa. Sanbaloolshe la yidhi warnay oo iska naso, xoogaa waa daashay, howlo badanaan wadi weysay. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka sida weyn u soo dhoweynaya in Mahad Maxamed Salaad dib loo soo celiyo. Mahad waa ninkii magaaladan oo markuu Farmaajo ka tegey ayadana isku dhex yaacsan salka u dhigay salka. Ammaankan maanta laskaga naashnaashaanayo, dadku xorriyadda fiican ay ku dareemeen, ninkaas wuxuu ka dhigay magaalada inta habaystay uu khawaariijta tuurka ugu daba tegaya. Markaasuu 50 iyo 20-ku quraac keliya u ahayd inuu ka soo quraacdo. Waxaa ka daran xogaa siroonka sida uu helayay si waxay ahayd cajiiba. Marka madaxweynow, ilaaha hadda marada kugu celishay, mar labaad haddaa Ilaahay ku garansiiyey inaad Mahad Maxamed Salaad soo celisid, war ninkaas nabad sugidda keen beledkan. Ninkaan si fiican looga yaqaanaa, waa nin waxa waaye bulshaawiya. Marka waxaan leeyahay Sanbaloolshe.
Maxaa sababi in madaxweynaha uu ku soo xilka Mahad Salaad?
Ha, me wax kale ma sabi karaan. Sanbaloolshe waxaa muuqata inuu shaqadii wadi waayey. Sanbaloolshe waxaan la ii sheegay inuu xoogaa dabeecad xun yahay uu dadka soo isku wadi karin. Marka dabeecaddu waa shay furfurnaanta iyo dabeecaddu waa qaali waaye. Dadka waxaa rabaa midka xun iyo midka san iyo midka fiican inaad isku wadid, sirdoonaa tahay. Sanbaloolshe wuxuu ogaan waayey hadda dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee Aadan Yabaal ka dhacay. Waa ogeed taliyihii nabad taliyihii xoogga dalka khatar ku galay. Waxaa laga rabaa hay-adda nabad sugidda inay khataraha noocaas ay soo ogaato oo ay ka baranto. Sanbaloolshe marka uu iska baxay, qabiilkiisu iska dhex galay, macawiisleydu iska abaabulay. Waxaa sirdoon maaha macawiisley inaan dhex gasho. Sirdoonka waxaa loo baahan yahay magaalada wixii ku soo socda inaad xafiiskaaga kugu yimaadaan adoo jooga Habar Khadiijo inay kugu yimaadaan. Marka Maha Maxamed Salaad wiil shaqadaas ka adag uu ahaa. Inta uu joogayna qof kastoo Soomaaliya mid ku reeray mid aan ku reereenba markhaatiya ka yihiin magaaladan sida uu ninkaas u nabadeeyey. Marka Mahad Maxamed Salaad waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow madaxweyne, dedeji baasha haddayba run tahay. Haddaa iska iimaansanaysa Sanbaloolshana aday kugu taallaa, laakiin hadda waxaa muuqata dayac amniyaa muuqda. Annagu madaxweynaha markasta ku taageersannahay, laakiin dayaca muuqda adigu hadduusan ku dhibayn annagan dhibi maa. Laakiin Mahad Maxamed Salaad waxaan leenahay soo dhowow mudane. Magaaladan sidii aa u dhuujisay waxyaabaha khatarta, waxyaabaha cajiibka le waa waaye Maxamed Salaad checkpointiyada magaalada si uu adkeeyey amnigeeda. Waxaan arkaya hadda booliis Nabad sugid isdhinac jooga. Labadaas marka ma heshiin karaan. Nabad sugida marka hore ku baaraysa, haddana booliisa ku baaraya. Waxyaabaha ninka soo siyaadiyo ka mid ahaa Mahad Salaad, magaalada bannaankeeda kontaroolada in la geeyo ciidamada booliis military, ninkii soo siyaadiyo ahaa. Ninkii magaaladan sideedaba siyaasadda magaalada ninkii fahansan waaye Mahad Salaad. Marka waxaan leenahay, Mahad Salaad, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. Magacaabidaada, soo laabashada waa sugi laanahay. Haba Galmudug iyo Qoorqoor iyo waxba ha ku falin. Hay'addan nin oo adeeg kuu shidneed, kuu kala kacsaneed, sidii u soo laabo, saasaan leeyahay.
Aada TV Dulsa TV.
Waan ku dhawaa baayo, magacayga Cabdullahi Daahir Xasan waaye.
Arrinta wararka waxay sheegayaan in hay'adda sirdoonka qaranka laga wareejiro Sanbaloolshe loona wareejiro Mahad Salaad. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta abaayo, hal mid aan ku sheegaa: hay'adda sirdoonka dhidhil maaha. Waddan walbo meeshuu ka adag yahay waxay tahay hay'adda sirdoonka. Annaga maanta hay'adda sirdoonkeena haddii ay jalcan tahay, militarigii, booliiskii iyo asluubta wax ay tirayaa ma leh, waayo waddan walbo waxaa ilaaliyo waa hay'adda sirdoonka. Kor, dibadda, banaanka iyo gudahaba wax ka ilaaliso waa sirdoonka. Marka horta aniga waxaa waxaaye Sanbaloolshana waa haddu haayaa, waa anaga maamulkeena. Muxuu ahaye, Maa Salaadna hore u haye, waa anaga isla maamulkeena. Laakiin aniga waxaa jeclaysan lahay hay'ad sirdoonka in lagu wareejiyo Mahad Salaad, sababtoo ah Mahad Salaad waxqabadkiisa oga aniga, waayo Sanbaloolshe ilaa hadda waxqabadkiisa ma arkin.
Maxaa sababi karaa is leedahay?
Waayo fiiri, waxaa la lahay waxay ishaada aragto keliya ka hadlaya, sax? Aniga waagi ilaa hadda ma arkin Sanbaloolshe waxqabadkiisa. Waxaan arkaa oo keliya Mahad Salaad waxqabadkiisa.
Aad waa mahadsantahay.
Waan dhawaayay.
Magacaada?
Ibraahim Axmed Cali Cabdi.
Ay ka socdeen degmada Aadan Yabaal. Hadda waxaa lasoo warinayaa in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka laga qaadayo Sanbaloolshe loona wareejinayo Mahad Salaad. See u aragtaa arrintaas?
Wallaahi arrintaas aad iyo aad aan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynaa Mahad Salaad. Raxsaan naga dhigid Mahad Salaad waa anaga.
Maxaa is leedahay, maxaa sababi kara in Sanbaloolshe laga qaado xilka loona wareejiyo Mahad Salaad?
Dagaalada Aadan Yabaal sababi karmo.
Taas maa is leedahay?
Haa, midaasaa sababi karta, ma fahamtid? Ninkaana waxaa waa nin oo shaqo ka reeya waaye, ma fahamtid? Wax walbana wuu fahansan yahay, cabirkii dhan iyo wax walba uu xiran yahay Mahad Salaad. Marka waxaa Mahad Salaad waa taageersanahay, waxaan dhihi lahay soo dhawow aan dhihi lahay mudan.
Aad waa mahadsan.
Sidoo kale.